Tan soo maree hooyoy macaan, intan kaa maqnaa waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Soomaali Maxamed. Naawil Cooking maanta waxay sameynaysaa alaab yaro fudud baan sameynaya, insha Allah. Halka basal baan kusoo gogooyay igu jirta, halkana bur baa igu jira ama daqiiq, halkan baaquliguu maran yahay, halkan haaf biyo qadaca igu jira, waan yaro kuleeya oo qadac, laba xaboo toona baa halkan ku jira oo kala jaada iyo basbaas iyo milix un baan sameynayaa. Halkan saliid baa igu jirtaa. Saliidda dabka way yara waa kulushahay hadda, in yar way sii kulushahay. Marka insha Allah waxaad fiirsanaysaan oo aad arkaysaan insha Allah saan wax isugu shubaad i arkaysaan haddii Ilaahay qadaro. Halkan saliid baa ku jirta, saliidda waan kasoo qubaya, ma garatay ya asxaab? Waan furayaa insha Allah. Markaan furo waa arki doontiin saliidda waan kasoo daadin. Saliid baa ku jirta. Kan wuu guduudan yahay, basbaas buu leeyahay. Waa wax reediyo loogu talagalay in sidaasa lagu cuno, ma garateen? Waan kasoo daadinayaa saliidda. Marka insha Allah waxaan ku sameynayaa basashana ku sameynaya. Bismillah. Wuxuu maray, uu maray yahay kan halkaan ku sameynaya. Sidana loogu daraya asxaab, waa toonihii iyo basashii. Saana laisugu walaaqayaa, ma garatee? Kabarada yar way iga socsoconaysaa tartiib, halkaa kala socda. Sidana laysugu walaaqaya. Waxaa kasoo baxaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, cunto yaroo macaan oo aada u yummy waabaa kasoo baxaysa. Waa idin tusayaa alaabteeda. Waan soo diyaariyey, waan soo wada maydhay. Aniga farahaygu waa nadiif, waan soo faraxashay. Wax kale laguma darayo, milixuma ku darin iyo basbaaskan kusii yaro kordhin insha Allah. Basbaaskana intanaan ku darayaa oo ah kashiidan. Waxaa rabtid baad ku dari kartaa, ani basbaaska rabtid baad ku dari kartaa. Milixdana waan ku kordhinayaa, waayo waxaan ku sameynayaa burkan aan ku sameynaya. Halka waa burkii. Waxaan sameynayaa, waan isku wada xashaynaa. Farahayga waa nadiif, waan soo farxashay, farahaygan ku sameynaya insha Allah. Waliba burka waan kusoo kordhinayaa. Basasha wax weeyaan iyadaaba biyo ah. Haddaad u baahato biyo qadaca waad ku dari kartaa, haddii kalena biyo laguma daraayo oo iyadaa qoyanba. Ilaa intay ka gaadhayso sidanaad soo odhanayso. Maasha Allah, waa cunto, maasha Allah tabaarakallah. Waxay soo baxaysaa cunto fiican oo maasha Allah aada u fiican oo caruurta kuu jeclaanayaan.
Sidanaa la isugu yara xashaya. Biyaha haddaa rabto waa ku dari kartaa haddii ay kuusii badan tahay. Hadda tusaale ahaan anigu waa idiin soo diyaariyey, laakiin uma baahna. Waad arkaysaan, iyadaaba iska qoyan, waayo basasha biyay leedahay, iyadaa biyo soconaya. Ma fahanteen, saxaabta qaaliga? Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaad ku dari kartaa casuumadda, waxaad ku dari kartaa asxaabtaad kusoo dhaweynaysaa, qadadaad ku dari kartaa, afuradaad ku samayn kartaa. Sidanaa la isugu yara dhedhejinayaa, saasaa loogu soo gurayaa dabka, ma garateen? Yar saasaa la isugu soo laablaabayaa. Waa cunto, maasha Allah, tabaarakallah bay noqonaysaa. Saasay soo noqonaysaa. Hadhowaad arki doontiin say soo baxdo. Intaasaan idinla wadaagayaa, ya asxaab. Asxaabey, waan soo dhameeyey, waa kana insha Allah. Saan la soco, quruxdaasu noqonaya iyo macaanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta aada ba u jeclaanayaan, saaxiibada, ehelka, qaraabada, insha Allah dhammaantiinba kusoo dhawaada. Markaad sidaan u samaysaan, insha Allah, waa qof kasta wuu jeclaanayaa, caruurta way jeclaanaysaa, ya qoyskao dhan baa jeclaanaya. Macaan weeye, yummy weeye. Waxaa lagu darayaa afurada, waxaa lagu dari karaa casumadda, waxaa lagu darayaa insha Allah qadada. Saa ula soco insha Allah, kusoo dhawaada. Qof kasta oo markaad videogan aragtid, insha Allah, waa inaad sheegaraysa adigu inaad ku dhaqaaqdaa. Waa wax yaroo fudud, gebigiisuba 20 mirir inka yar buuba saarnaanaya dabkaba insha Allah. Kusoo dhawaada. Macaan, yummy, wallaahi been ma sheegaya, yummy weeye.